Wuxuu yidhi imaamka Dahabi raximah llahu tacaala: wallahi cama alfasaadu wadaharat albidcatu wakhafiyat alsunanu waqala alqawlu bilxaqi, walow nataqa alcaalimu bisidqin waikhlaasin lacaaradahu ciddatu min culamaa'i alwaqti walamaqatuuhu wajahaluuhu, falaa xawla walaa quwata ila billah. Kitaabkiisa Asiirka, juska 14aad, safxadda 166, wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartay, fasahaadkii wuu farabatay, bidcadiina way muuqatay, sunantiina way qarsoontay, hadal xaqa oo lagu hadlaana way yaraatay. Hadduu qof caalimi ku hadla xaq iyo run, Ilaahay dartii isagoo ugu hadlaya, in fara badanoo culimmada ka mida ka hor imanaysa. Culimmada wakhtiga way u cadhoonayaan, dadkay ku odhanayaan: kan xaqa ku hadlaya waa jaahil xun ee iska ilaaliya. Ibnulqayim oo hadalka hadal la mida yidhi, wuxuu yidhi isaguna: wamacluumun annahu ida isjawaza altakalumu bilbaatili wasukuutu can bayaani alxaqi tawallada baynahuma jahlu lxaqi wa idlaalu lkhalqi. Wuxuu yidhi waxa la iska wada ogyahay hadday isku dhafmaan in baatil lagu hadlo iyo in xaqii laga aamuso caddayntiisii, waxa ka dhalanaya, buu yidhi, xaqii oo la garan waayo iyo baatilkii oo dadku ay ku socdaan oo dalaalkii uu faafo oo dadkii baadi ay ku dhacaan. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Asawaaciq lmursala, safxadda 52. Dardaaranka laga qaadanaya halkani waxay tahay, haddaad aragto qof caalima oo cilmigii caddaynaya oo xaqii caddaynaya, 300 ama 3 milyan oo caalim hadday khilaafaan, waxaad maciisa noqotaa oo laguu dardaarmaya inaad ku sabirto qofkaa xaqa caddaynaya ee dariiqii nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Culimmada khilaaftay ee iyagu raba xaqa inaan la caddayna, inaad dariiqooda ka laabato ayuu dardaaranku u dhacayaa.